Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inaan cabasho ka nahay wasiirad Khadiijo iyo wasaaradda hogaamiso deegaanka oo muddo sanada ilmo agoona gurigooda kirada kaga noogu maqan tahay.
Qof mas-uula oo guri shalay ay kiraysatay heshiis ee iida gasho oo cidba ku qasbin ee maanta inkirsan tahay ee dadka guriga iska lahaa milki u lahay ee aflagaadeeyeyso. Guri Maxamed Nuur Shoore guri la dhici kara ma ahan.
Marnaba macquul ma noqon karto wasaaradda deegaanka iyo cimilada guri ay degan tahay oo kira ah oo dad ay leeyihiin in dowladdii federaalka xuquuqdii kirada ay bixin weyso.
Waa dad sheegaya inay yihiin ehelada guri carruur agoon ay leeyihiin oo ay ku shaqeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa ayna dadkan sheegayaan inay cabasho ka yihiin wasiirka wasaaraddaas oo muddo sanad ah aanan bixin lacagtii kirada ahaa ee laga rabay lana siin lahaa carruurta agoonta ah. Waxay carabka ku dhufteen inay hayaan waraaqadihii heshiiska lagu galay, balse madaxda wasaaradda aysan dhag jalaq u siin ehelada dadka leh milkiyadda gurigaas, iyagoona madaxda dowladda ugu baaqay inay soo farageliso arrintooda oo wasaaradda laga qaado lacagta kirada guriga hadda ay ku shaqeyso. Waxayna dadka qaar ay sheegeen in ay ceeb tahay in wasaarad dhan ay bixin weyso lacag kiro oo laga rabay, gaar ahaan guri carruur agoon ay leeyihiin, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mas'uuliyad darro weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxda ugu sareysa dalka ayay dhammaantood ugu baaqeen inay arrintan si gaar ah usoo farageliyaan oo ay dadkaasi si gaar ula hadlaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay.
Oo marxalado kala duwan soo martay, taasoo salka ku haysa guri ay degan tahay wasaaradda cimilada iyo deegaanka dowladda federaalka ay hogaamiso wasiiradda oo muddo sanadan laga waayay kiro iyo xuquuqdii guriga lagu kiraystay ee dowladda ay ku kiraysay. Isku dayo badan oo kiraystayaasha annagoo ah iyo wasaaraddii oo muddo sanada ku maqan kiradii lagu lahaa ee waajibaadka lagu lahaa ee laga waayay. Taas darteeda horta shirkeena jaraa'id quseeyaa ee dhammaan dadkan gadaasheeda taagan ee akhyaarta leh ee halkan isugu yimaadeen saxaafadan aan kula hadlaynaa. Sida cad dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaarado kala duwan ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan horta baaqeena u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inaan cabasho ka nahay wasiirad Khadiijo iyo wasaaradda hogaamiso deegaanka oo muddo sanada ilmo agoona gurigooda kirada kaga noogu maqan tahay. Gurigaas oo ah guri oo hore u degnaa madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo 2 sano ah, madaxweynihii hore Qoorqoor u deganaa, si toosana loogu heli jiray kiradii. Sida meeshan ku cad heshiiska guriga lagu kiraystay ee wasaaradda ku kiraysatay, guriga waxaa xaq loogu leeyay lixdii bilba in lacagta la shubo. Hadda muddo sanadee mare ama muddo ku dhow 11 bilood oo wasaaraddii laga la'yahay. Sidaa la socona wasaaradaha dowladda ama xukuumadda waxay leeyihiin budget iyo waxay kaloo leeyihiin run cost. Marnaba macquul ma noqon karto wasaarad deegaanka iyo cimilada guri ay degan tahay oo kira ah oo dad ay leeyihiin in dowladdii federaalka xuquuqdii kirada ay bixin weyso. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda arrintaas inuu la socdo. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha qaranka dalka inuu la socdo. Waxaan aaminsanahay muddo badan annagoo ehelkii guriga dadkii lahaa oo agoonta ka mas'uulka isku dayo ah in hoos loo xalliyo, laakiin shaatigii dowladda loo adeegsaday. Haddii maxkamad la tago, haddii dacwo la gudbiyo, wasiiradda si kastoo loola fariistay iyo si kastoo loola hadlay iyo si kastoo laisugu dayay in lacagta laga qaado, maadaama wixii xaqunaas ay yihiin ee wasaaradda gurigaasi kire ay ku degtay ee caqdi iyo heshiis la kala saxiixday ee la waayey, waxaa laga maarmaan noo noqon weysay inaan saxaafadda ka hadalno, inaan saxaafadda u marino, baaqna u dirno dowladda federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha inuu arrintaas ogaado. 2024-ta ayadoo la marayo, waxaa ceeba oo wax laga yaxyaxa ah wasaarad dhan ee dalka u adeegaysa in micnaha kiradii muddo hal sana ay bixi weyso.
Ina maanta aan ka cabahayno wasiiradda ee gurigaas ay leeyihiin ilma agoomana ee in muddo ay hal sano gaarayso beesadii laga rabay xuquuqda loogu lahaa ee heshiiska ku gashay ay bixi la'dahay ayaan cabasho ka nahay. Waa wax laga xumaado ina wasaarad dhan ee intaas deegaan ku magacaaban Inay dadka deegaanka xuquuqdooda ee duudsiisay xaqa ay ku lahaayeen ee dadka ilmaha agoomanka xaqooda ee maanta ay diiddo inay bixiso ayaan cabasho ka nahay. Wasaaradda dad ka socda ayaan in muddo ah la fadhiisahaynay, ay noo soo diri jirtay wasiiradda lagu magacaabo Khadiija Almaqsuumi. Muddo badan kadib iyo meermeer badan kadib waxaa noo caddaatay in gurigaas afduub lagu haysto ee xuquuqda lagu lahay ilmahaas ee agoomanka inaan la sii rabin. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaan baaq ugu jeedino madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweynow, arrintan ceebay kugu tahay, waa arrin foolxumaa inay guri maanta ku yaal Xamar ee ku yaal kilomitr 4 ee UNDP ku dhegan ina maanta wasaarad ka tirsan wasaaradahaada ay xoog ku haysato, waa arrin ceeba. Waxaan rabaa inaa idhaha madaxweynuhu, arrintaas waa in si deg dega looga jawaabo. Gurigeyna la haysa ma karo, niman guri laga haysta ma nihin. 6 saaco maalminaan tegi karnaa. In maalin kasta qoftii guriga dadka ka mas-uulka ahay markay tagaan albaabka geli maysiin la yidhaaho, maxkamadihii haddaan tagno noola diido ee nala hor istaago, waxna qabta ma ah. Inaan media ka soo muuqano ka tuugtanno ma rabno, laakiin maanta waxaa waaye waxa laysla ogyahaan rabnaa inaan adduunyada gaarsiino, beesha caalamka gaarsiino, Soomaali meel kastii joogta aan gaarsiino in arrintaas dulmigaa nagula falay. Haddii jawaab aan ka weyno muddo shareeca 3 maalmood ah, dowladda jawaab haddii kusoo celi diido, gurigeyna annagaa iskale, nagala haysa ma karo. 6 saacana kala baxaynaa wasaaradda, cid haysan kartana ma jirto. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Waa is ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga dadka guriga laga haysto ehel qaraabana. Ina maanta dowladiisa si qaasa aan ugu dulmoonahay ee 4.5 aan wax ugu weynay, maanta gurigeyna danguud in loo malayo ma rabo. Danguud ma aha, madaxweyne, danguud kuguma haysano, ciddaa rabtaa siisay.
Waxaa degan wasiiradda deegaanka Khadiijo Maqsuumi, waxay ku degan tahay magac dowladeed, nidaamka dowliga annaga oo dhooreyno. Maanta cabashadayna waxaan rabnaa inaan Soomaali oo dhan ogeysiino. Gurigaas dowlado badanaa kiraysteen, dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay cabasho kama imaan maalin. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo horkacaayo golaheeda wasiirada, ninka la leeyahay Faarax Cabdiqaadir inuu deegaan ahaan u degan yahaan lee sheegay. Faaraxow, gurigaas biyihiisa xatee kuma weyse qaada kartid oo salaad kaaga ansixi mayso, ogow. Haddaad ku qubaysatidna deen lagugu leeyahay waayo, ogow. Dadka gurigaas tegaayo iyo hay-adaha caalamigaa oo gurigaas tegaayo waxaa ogaatiin in ay Khadiijo Maqsuumi gurigaas afduub ku haysatay, shaarka dowladda dad kula amar taaglayayso ee taleefanadana ka dansatay ehelka guriga iska lahaay, ee haddii lala hadlana ee dadka aflagaadiinayso iyadoo wasiirada. Waa horta wax lala yaabo. Cunuga carruurtaa markuu caanaha daadsho oo tira "Aabba, caanaha u daadis," raal ah uu kuleey, waa qaldama aabba. Laakiin hadda waxaan arkooynaa qof mas-uula oo guri shalay ay kiraysatay, heshiis ee iida gasho oo cidba ku qasbin, ee maanta inkirsan tahay, ee dadka guriga iska lahay milki u lahay ee aflagaadeeyeyso. Guriga Maxamed Nuur Shoore guri la dhici kara ma ahan. Haddaad caanshaqdeen guriga dadaa iskale, ilma adeeryaalow, iskaaga guura, xoolihiisana iska keena. Sharafta taasay ku jirtaa. Annaga waxaan ilaalinaynaa nidaamka dawliga, kala dambeynta oo u baahannahay. Dalkan dowladuu rabaa, laakiin dadkii maanta dowladda matalaadda dowladda sitay hadday rabaan shaarkii dowladda inay wax ka boobaan, annaga dad la boobi kara ma nihin. Waaye shaarka dowladda annaga nagulama dulmi karo, annagana ma jeclin inaan qof dulmino. Laakiin maanta hantidii aan annaga lahayn waxaa nagu haysataa wasiiradda deegaanka. Waa wax aan macquul ahayn, wax la qaada karana maaha. Annaga dad gunana ma nihin, gunnimadana waa ka dirirnaa wacdal Allah. Hadda si nabada oo wadajir leh oo midnimo leh, odayaal dhaqan, dhallinyaro.